Cutubyo ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ayaa dhowaan ka ambabaxay magaalada caasimadda Muqdisho, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyaga oo kusii jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan faahfaahin dheeraada iyo xog aan inkaga hayaa kulan xalay dhex maray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona madaxweyne Firdhiye uu gardhigtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxna uu ka weydiiyey sababaha keenay inuu ka aamuso Sheekh Shariif Sheekh Axmed maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Firdhiye. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, dhammaanba xogahan ayaa rabaa halkan inaan idinkula wadaago. Cutubyo ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa baxay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Asad Diyaano, taliyihii ciidanka booliska. Kanina waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka ambabaxaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kuna sii jeeda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Soomaali jamaceed yadankiina joogta, Soomaali jamaceed yadankiina joogta, gobanimadu.
Sidoo kale taliyaha booliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano ayaa isagana ka ambabaxaya Aadan Cadde oo kusii jeeda Laascanood.
I ain't fucking playing, man. Wiilasha beledka shita waadna kanawowe, kama sarta gaari weyda waadna kanawowe.
Dhammaanba taliyayaashan iyo sidoo kale cutubyadan ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay horodhac u yihiin safarka madaxweynaha ee la qorsheeyey 15-ka bishan aynu ku jirno ee January inuu kaga ambabaxo magaalada caasimadda Muqdisho kuna gaaro Laascanood, halkaasi oo ka dhici doono caleemasaarka madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali. Sidoo kalena qorshayaal kale oo qaran madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanba golaha wasiirada iyo wufuudda kale ee halkaasi gaaraysa ay ku gaari doonaan. Dhinaca kale, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa xalay kulan waxa uu la qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayuuna kulankaasi uu ka dhaca. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaana salaan iyo sidoo kale booqasho ugu tegay madaxweynaha, iyagoona ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay kamid tahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uusan ka hadlin, sidoo kalena uusan u hambalyeeyin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya markii ay aqoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaanba waxa ay wararka iyo sidoo kale xogihii u dambeeyey ee kulankaasi laga helayo ayaana waxa ay sheegayaan in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ay isla gaareen heshiis horodhac. Sidoo kalena madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sida xoguhu iyo wararku ay nagu soo gaarayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ah hogaamiyaha madasha samatan bixinta mucaaradka, ayaa ka gaabsaday, sidoo kalena aanan ka hadlin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoona midaasi lagu sheegay inay tahay arrimo la xiriira dhinaca siyaasadda iyo loolanka adag ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo midowda kale musharaxiinta ay kula jiraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madasha mucaaradka ayaa dhammaanba si weyn kaga hor timaaday xadgudubka Yuhuudda Israel ay kusoo qaaday qeybo kamid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Somaliland ugu aqoonsatay inay tahay maamulka madax banaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisu ay arrintaasi ay si weyn kaga hor yimaadeen, mucaaradkuna oo Sheekh Shariif hogaamiyana ay si weyn ay ugu taageereen.
Soomaaliya, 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 Soomaali, Soomaaliyaale, waxaan halkaan u taagannahay maanta inaan Yahuudda nacaladno. Nacalatullah caleeg, nacalatullah caleeg, nacalatullah caleeg. Inaan aan Yahuudda aan nacaladno. Dhiiggii Falastiina gacnaheeda ku yaal, dhiiggii Falastiina gacnahooda ku yaal. Nacalatullah caleeg, nacalatullah caleeg. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, waxaan halkaan uga mahad celinayaa Xasan Shiikh Dalxureeye, Dalxureeye. Waxaan uga mahad celinayaa Dalxureeye, Dalxureeyaan uga mahad celinayaa. Dadaaladuu galay adduunka waa ka muuqdaa, dadaalkuu galay lama soo koobi karo. Xasan Shiikh Maxamuud, arrimada dibadda, arrimaha dibadda, waxaan ku leehay sidii Abuukar bala, sidii Abuukar Israa'iil afka.
Shiikh Xasan Shiikh, dalxureeyow daadaaladan, dalxureeyow daadaaya, dabaaldegaagu waa diyaar, dalxureeyow ay ku leedaa guulaysa geesi Xasan Shiikh, layso geesi Xasan, gartaad wadama gaabise aysa geesi Xas. Soomaali Soomaaliyaale, Soomaali Soomaaliyaale, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo. Soomaaliya, haweenka Soomaaliya waa ujeedii shaxuurtooda biriga. Seexan mayno ilaa aan ka raacdayno waddanka. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, Yuhuudda ha jabto. Nacalatullah caleeg, nacalatullah caleeg.
Halkan waxaa iskugu yimid gabdhaha Soomaaliyeed minaa gobol gobolkiia xalay kuwa ka soo duuleen oo saaka salaadii soo galeen inay ka qayb galaan maanta bannaanbaxan loo hortaagan yahay Yuhuudda. La leeyahay Yuhuuday, Soomaali kalama goyn kartid, kalama qaybin kartid, kuma dhacdid. Somaliland waa dal gobol Soomaaliya ka mid ah, marnaba ma go'ayso. Waa wiil iyo abtigiis iyo adeerkiis iyo walaashiis oo isdhalay. Soomaaliya marnaba kalama go'do, beenaa laysku sheegaa ma ogiye, marna kalama go'do. Madaxweyne, waa aragteen Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Waa aragteen nabadda, barwaaqada, bashbashka taallo. Madaxweynihii ay ahayd dal xureeye shalay Jimcihii inuu tegey, maxaa lahaa, Bakaaro, masaajidka Abu Hureera uu ka soo qudbeeyey. Waa been. Muqdisho nabad maaha, waa nabad Muqdisho. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, caqliga yaa laga xadin. Nimankan siyaasiyiinta oo beenta sheegayo oo dhahayo jeebka rabaan inay lacag ku shubtaan. War Somalilaaney, Somalilaaney, inii la duqeeyaa la rabaa. Nabadda intaan 35-ta sano aa haysateen inii laga burburiyaa la rabaa. Yuhuud asxaanniima suubinayso inay niiga dhigato meelayn iyada wax ka duqayso, idinkana niiga soo duqeeyay rabtaa. Nabaddaa haysataan Somaliland ee ku naalooda. Annaga waa niigu faraxsanahay waddan Soomaaliya oo nabad haysta, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay, Yuhuudda ha dhacdaan leenahay. War waxay Falastiin ka goynaysaa adiga kuuma aayayso Yuhuud. Yuhuud Falastiin waxay ka dhulay dhacday rabtaa. Dhulkii Falastiin ay dhici weysay, kan Soomaaliyay rabtaa inay dhacdo. Dhicina ma karto, Soomaalida ma taqaano. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed shucuurtooda waa u jeedaan, marnaba ma seexan ilaa markii la sheegay ilaa hadda way taagan yihiin, bannaanaday taagan yihiin, meel kastay taagan. Hooyo iyadaa waddanka u naxda, hooyo iyadaa waddanka og, hooyo iyadaa oo ka dhimanaya iyo ka nool. Waxaan leenahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo,